Toddobaadkan iyo kii horeba waxaa dib u bilaabmay horyaalada waaweyn ee qaaradan Yurub. Horyaalka dalkan Ingiriiska oo xiise weyn loo qabay ayaa Sabtidii iyo Axaddii waxaa dhacay ciyaaro waaweyn oo lama filaan ah, iyadoo ay kooxo waaweynina fooda istareen. Haddaba qaybta falanqaynta ciyaaraha isbuucan waxaa igala qayb gelaya Maxamed Deeq oo jooga magaalada Muqdisho oo Skype-ka kaga jira, iyo Mawlid Xaaji Cabdi saaxiibka oo waryaha BBC da ah. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Sabtidii Axaddii ciyaaro badan baa dhacay. Mawlid Xaaji Cabdi, ciyaarahan aad baad ula socotay, inkastoo ogahay kooxda taageertana. Maxaa Mawlida ugu weynaa?
Arrinta ugu weyn runtii waxay tahay, waynu la soconay ciyaarta xiisaha leh waxay Sabtidii Chelsea iyo Arsenal. Markay timaado garoonka Stamford Bridge ee ku yaalla galbeedka magaalada London, Arsenal ilaa sanadkii 2008-dii hal mar oo keliya ayay ku badisay. Marka waxaa la filayay, bacdama isbeddel u dhacay 22 sano oo Arsene Wenger oo ka tegay Arsenal, in tababarahan cusub Unai Emery uu la imaan doono shax cusub iyo qidad cusub oo Chelsea uu kaga badin karo, laakiin sidaasi ma noqon. 2 daqiiqo laba gool oo degdeg ayaa markiiba laga dhaliyey.
Waa laga naxsaday.
Waa laga naxsaday, inkastoo ay ka soo kabteen oo ciyaarta qaybteedii hore ay ku dhamaatay 2-2. Haddana waxaa moodaa Chelsea inay aad iyo aad u gacan siraysay ciyaarta kubadda haysashada, dee ciidda u helinaysa, waad garanaysaa, gurigeedii bay ku ciyaarayeen.
Dhulka u hiiliya.
3-2 marka ciyaarta kusoo dhamaatay, Chelsea runtii ciyaarta u qalantay inay badiso.
Waad mahadsantay, Mawlid. Maxamed Deeq waa Muqdisho leynka kaga soo jira. Maxamed Deeq, markaad hoos u eegto labada kooxood ee culculus ee London wada degan, ma is odhan kartaa waa loo awood sheegtay Arsenal?
Waa mahadsan tahay Cabdi Bidhaan Daahir, adiga iyo Mawlid Xaaji Cabdi. Marka laga hadlo ciyaartii adkeeda ka dhacday garoonka galbeedka London ku yaalla Stamford Bridge ee Chelsea iyo Arsenal dhex martay, runtii waxay ahayd ciyaar aada loo sugayay marka la eego natiijooyinka kooxahan ay kala haysteen. Chelsea, sidaad la socotidba, ciyaartii furitaanka waxay saddex gool kaga awood ronaatay kooxda Huddersfield Town la yidhaahdo. Tijaabo adag ayana u ahayd Maurizio Sarri, layliyaha dhawaangalka ah ee kooxda Chelsea ee ka yimid naadiga Napoli. Dhinaca Arsenal waxay tijaabo labaad oo adag u ahayd Unai Emery, layliyihii hore ee PSG iyo Sevilla. Sidaad la socotidba, kulankii ugu horeysay Arsenal waxay garoonkeeda Emirates ay rarbaaxo kala kulantay kooxda Manchester City iyadoo horyaalka difaacanaysa. Marka Emery tijaabadiisa labaad kuma uusan guulaysanin, inkastoo laba gool oo lagala hormaray uu ka soo laabtay oo ay dhaliyeen Pedro Rodriguez iyo Alvaro Morata, labada ciyaartooy ee reer Spain. Waxaa jirtay fursado muhiim ah oo ay lumiyeen ciyaartooyga Pierre Emerick Aubameyang iyo Henrikh Mkhitaryan. Inkastoo Mkhitaryan uu gool dhaliyay, goolna caawiyey, haddana Arsenal waxaa haysta jahwareer xagga boosaska.
Waa gartay, Maxamed Deeq, waa kuusoo noqonaya saaxiib. Mawlid, tababaro cusub baa Arsenal yimi. Arsenal waa team runtii tiimamka Africa loogu jeceliya, la taageera, magaca weyn leh. Tababaro cusub baa yimid, tababaro cusub baa guuldarrooyin buu la kulmay. Maxay uga dhigan tahay iminka?
Runtii arrinta ugu weyn oo loo aanaynayo guuldarradaas Bidhan waxa weeye, tababarahan cusub wuxuu keenay shax cusub oo ah in kubadda ay kasoo bilaabato goolhayaha, difaaciyadan loo dhiidhibo, sidaa marka kubadda ay ku socoto. Ciyaartoyda qaarkood marka labaan ay qabsan, isagu wuxuu ku adkaysanaya in sidan ay tahay siduu ku adkaysanayo. Laakiin sidan oo kale waxaa ku sameeyey sanadkiisa ugu horeeyay Pep Guardiola Man City, waxbuu qaadi waayey, wuu bedelay. Markaa Chelsea laftigeeda sidaas loo isku dayo inay samayso. Marka qaabkan gadaal laga soo bilaabayo kubadda waxaa moodaa inay tahay arrin aad iyo aad u adag, Arsenal ay ku adkaan doontaa.
Mahadsanid, Mawlid. Maxamed Deeq haddaan ku noqdo, in hore u yaro socno, Maxamed Deeqow, Manchester United tiimkii weynaa ee cuslaa laftigiisii hawluhu way ku, waxaan odhan karaa sidii la rabay may dhicin. Maxaa sidaad aragta Manchester United iyo tababarahoodii rugcadaagaha?
Runtii
Waxaan uga socdaa Brighton, dee waad la socotaa badinta ay Brighton ka badisay.
Si wanaagsan, nadiga Brighton waa koox xilli ciyaareedka hore si wanaagsan uga ciyaarta horyaalka Ingiriiska, xagaagan qaab wanaagsan ay ku bilaabatay. Manchester United kulama, runtii kulanka Brighton iyo kulanka Leicester ay la soo ciyaartay, waxaa la oran karaa kii Leicester adkaa, laakiin way adkaatay. Ciyaartan waxaa ka maqnaa Alexis Sanchez, ciyaartooygii hore ee Arsenal. Sidaad la socotid, Anthony Martial ayaa la saaray isagoo hal darbadoo keliya tuuray, laba goolna lagu hogaaminayo kooxda kubadda cagta ee United. Marka qaybta hore ee ciyaarta Brighton way ciyaartay, qaybta labaadna way difaacatay oo waxay ka cararaysay farqiga golasha in laga daba keenay, inkastoo Pogba uu rigoora uu helay mar dambe. Laakiin waxaad moodaa Manchester United inay saameynayso arrinta ka dhex jirta Mourinho iyo Paul Pogba.
Haddii aysan khilaafkaas xalinin, ciyaartooyda kale xitaa way saameyn kartaa.
Waayahay, Mawlid baan usoo gudbaya. Mawlid, adigu sidaad u aragtaa arrintaa United adoo soo koobaya?
Runtan ciyaartan waa tii labaad oo garoonkaasi lagaga badiyay Amex Stadium la yiraahdo ee ku yaalla koonfurta England. Waxaa la oran karaa Man United tababaruhu wuxuu xiiseynayay in ciyaartoy loo soo gado sanadkan, laakiin ciyaartoy looma soo gadin, waana sababtaa sababta uusan isku cilkaabinayo.
Waad mahadsan tahay Mawlid Xaaji Cabdi, wariyaha BBC da, iyo Maxamed Deeq oo Muqdisho ka soo galay. Aad baa u mahadsan tihiin.